Halkani waa xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waa goobta loo qorsheeyey inay ka dhacdo munaasabadda xilwareejinta maayirkii hore degmadaasi Saylac Xuseen Iidle Barkhadle iyo maayirka cusub ee degmadaasi Saylac Sacad Daahir Cige. Halkanina waa howlka dowladda hoose, waxaana goobjoog ka ahaa badiba shacabka kala duwan ee ku nool degmadaasi Saylac, xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Saylac, mas-uuliyiin kala duwan ilaamaha dowladda ee gobolkaasi Salal iyo weliba barasaabka gobolka Salal iyo ku-xigeenkiisa. Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhantaan si weyn isugu soo dabariday ayaa waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac iyo weliba isuduwayaasha kala duwan ilaamaha dowladda ee gobolkaasi Salal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan maanta halkan waxaa lagula kala wareegayaa waa xil. Xilkaasi horta waxaan uga rajaynayaa guddoomiyaha cusub inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu guddoomiyaha cusub Ilaahay u fududeeyo ayaan rajaynayaa waan ugu ducaynayaa. Guddoomiyihii horena wuu mahadsan yahay baan leeyahay.
Sacadna gudoomiye maayarka cusubna waxaan leeyahay kolley xilka Allah kugu asturo insha Allah. Waxaan u rajaynayaa kolley wada shaqayn buuxda inay xildhibaanada wada yeeshaan. Dadweynahana kolley fariin baan xaggan uga farayaa oo 17-ka xildhibaan ama xildhibaanada golaha deegaanka meel kastoy joogaanba iyagaa dad iskugu dhow baan leeyahay, a ku dhex milmina baan leeyahay.
Waanad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan kala xil wareejinta ee lagula kala wareegayo xilka. Xilkuna waa meerta sideedaba, nin walba markaa nin kastoo xil loo dhiibayna kolley dee culays baa saaran.
Faahfaahin badan uma baahna, maadaama maayarkii hore iyo maayarkan imigu ay laba isku xigeen isku ahaayeen. Maayarkan cusubna shaqada kuma cusbaanayso. Maayarkii horena aad iyo aad ayuu mahadsan yaho, waxqabadkiisa ayaa dee mahaddu ka muuqata.
Sacad Daahir Cige oo ah nin saaxiibkaya, waxaan leeyahay xilka Ilaahay kugu asturo. Waa xil aad u adag, waa mas-uuliyad adag, waa degmo, waa ummadaadii, waa dadkaagii waxaad dhex joogtaayey. Waxaan leeyahay waxqabadkaagu waa inuu u muuqdaa sida duhurka.
Waxaan kula dardaarmayaa waddadii ina Iidla maray inaad ka baydhin oo waxaa bilic imika halkaa kuu yidhahdo bilic bilicdaa la mid ah aad la timaado maalinta aad maalinta xilka wareejinayso. Dadweynahana waxaan leeyahay, wanigow, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Maayarkii hore si ula shaqaynayseen, maayarka cusubna ula shaqeeya, annana waa ula shaqeynaa haddii Ilaahay idankiisa ka dhigo.
Sidoo kale waxaa sayna halkaasi ka hadlay maayirkii hore degmadaasi Saylac Xuseen Iidle Barkhadle, wuxuuna halkaasi ka yidhi:
Waa shaqaale hufan. Waxaan kaaga tegayaa maamul iyo hab iyo nidaamsan oo aad u buuxa. Maanta 100% baan kaaga tegaya inaad halka hoostaan ku rajeynaya. Xilkiina waa kan iiga guddoon, Allahna kuu xil tiro. Soo qaabata, Allah kugu xil tiro.
Waxaa kale oo sayna halkaasi ka hadlay maayirka cusub ee degmadaasi Saylac Sacad Daahir Cige ayaa waxa uu halkaasi ka ballan qaaday inuu sii kordhin doono islamarkaasina wadashaqayn buuxda ula yeelan doono waxyaha kala duwan ee wadashaqaynta leeyihiin dowladda hoose ee degmadaasi Saylac.
Xuseen intaa uu sheegay kolley waxaan ballan qaadayaa halkaa maanta ay taagan tahay Xuseen gaarsiin ana kasii qaada aniguna haddii Ilahay idhaho. Taasaan ballan qaadaya haddii Ilahay idhaho. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono hay-adaha amniga dhammaan, inaan la shaqayn doono. Waxaan la ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono gobolka dhammaan, inaan la shaqayn doono. Waxaan ku ballan qaadayaa dhammaan hay-adaha gobolka degan sida maaliyadda, ganacsiga, kalluumaysiga iyo wixii kale oo dhanba inaan la shaqayn doono. Taasaan ballan qaadaya haddii Ilahay idhaaho. Runtii Xuseen de annagu waxaan isku yar qabanay uun muxuu ahaayey dee xilkan kursigan ama xilkuma isku yar qabanee, wax xumaana iyo wax dhibaato ah oo na dhex marta hore ma jirin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey maayirkii hore iyo maayirka cusub barasaabka gobolkaasi Salal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sacad, maayir Sacad waxa weeyaan nin ma aha ku cusub maanta shaqada dowladda hoose. In fara badan buu kusoo dhex jiray, in fara badan buu maayir ku-xigeen soo ahaa, in fara badan buu shaqadan kusoo dhex jiray. Maantana ka fili maayo experience inaanu lahayn. Waxa weeyaan dee nin senior u noqonaya. Waxaynu isagana waxa weeyaan mar haddaynu saa aynaa saa uga baqayn uu sidaa yahay, Ilaahay xilka ha ku astura isagana.
Si kastaba arrintu haatee, munaasabadan xil wareejinta ee maayirkii hore degmadaasi Saylac iyo maayirka cusub ee degmadaasi Saylac ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi degan ay ku dheehan tahay farxad iyo damaashaad. Waa Maxamed Xasan Sharbere, wararka telefishinka caalamka ee Somali News, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.